Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qiimiga badan oo meel kasta oo ka joogtiin dunida daafeeda. Saaxiibayaal, magacaygu waa Axmed Faarax, halka aan nagala socotinna waa Himilo Media Production. Haddaba maanta muuqaalkan waxaa ku baran doonaa sida aad ula soo degi lahayd muuqaalada lasoo gelsho YouTube-ka ama Facebook adigoo isticmaalin wax application. Haddaba u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag, ugu horeyn hadda waxaa soo galaysaa Facebook oo kale. Marka aad Facebook sidaan usoo furtid ee aad tagtid qaybtaas muuqaalada, waxaa ujeedaa hadda muuqaalo kala duwan in ay qaybtan ay ku jiraan. Haddaba muuqaalka markaas adugu aad rabtid inaad la degtid ayaa dul tagaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa saddexdaas dhibcood oo yaryarka. Markaad ku dhufatid kadibna waxaa leedahay copy link, oo linkiga ayaad koobiyeysanaysaa. Hagaag, markaad linkiga koobiyeysatid, waxaad tegaysaa browserka markaas kuugu jira adiga taleefankaaga, sida Google Chromeka oo kale. Browser kuugu jira taleefankaaga markii aad sidaan kusoo furtid oo sidaan kuugu soo baxo, qaybta sare ee wax laga raadiyo ama searchinka ayaa linkigaa wada waxa ku dhihi doontaa paste. Waad riixaysaa, kadibna markaad paste ku tiraadid, dhinacan ayaa linki u wadaysa. Kadibna halkaas ay ku qoran tahay www dot ay ku qoran tahay www daad tiraysaa, waxaad ku bedelaysaa m basic. M basic markaa ku bedeshid kadibna waxaa leedahay go. Hagaag, go markaad tiraahdid, sidaa markuu muuqaalku ugu soo baxo, muuqaalka ayaa sidaas ugu dhufanaysaa. Hagaag, muuqaalka markaad sidaas ugu dhufatid, saddexdaas dhibcood ee yaryarka ee halkaas kaaga muuqda markaad ku dhufatid, halkan waxaa ugu jeedaa inuu hadda ku leeyahay download. Downloads markaad ku dhufatidna muuqaalku kuu degi doonaa, kadibna wuxuu kusoo geli doonaa qaybta galleryga ee taleefankaaga. Waxaad ujeedaa muuqaalkan inuu hadda degitaankiisa socdo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka, naga hilmaamay inaad subscribe saartid. Haddii aad nagala socotid Facebook pagena, dee kusoo xasuusimaynin followda hore u saar. Ku mahadsanid daawashada.